Acuudu billahi min muuqaalkan waa ka naxay oo bilowga ah Canadian boy oo isbitaalka la dhigay. Inaa lillahi wa ilaahu caafi, ilaahu caafi, hooye iyo caruuraa sugayse, ilaahu caafi. Muuqaalkaas yaraa lasoo dhigay, wadajaana soo dhigay, weli ma uusan hadlin inuu yiri isbitaalku ku jiraaye, ha loo duceey please. Canadian boy waa ka naxay wallaahi. Intaan u gudagelin muuqaalka, waxaan leeyahay marka hore hambalyo, hambalyo, aroos qurux badan oo gabadha la dhaho Queen Juuraan iyo xaajigeeda oo xalay ka dhacay wadanka Kenya iyo magaalada Nairobi. Hambalyaan leenahay gabadhan, dhib iyo xanuun iyo waxbay soo martay, alxamdulilah. Xanuunka waxayna naqatay markaa TikTokeeda aad daawatid, dadka qaar waa ku weena qaataan, dadna kuma weena qaataan. Ayada way ku weena qaadatay oo qaawnaantii iyo heesihii balaayadu way dhaaftay, hadda way xijaaban tahay. Hambalyaan leeyahay. Dadka ku dheganna dee gabadha guuray u joogtahay ka dhamaada. Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, door wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoonaqa dambe oo xiisa leh. Waa anigoo walaalkiin Maxbuusko, dalka toos nagala socotaan waa channelkiina Maxbuuska Official. Haddaan nagu cusubta oo ay tahay markuu wareysano soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayna subscribe noo saartid, video like saar, wixii fikradaada commentiga noogu reeb. Asxaabta runta hadaa ka mid tahay nala sii jooga, like dhac isaga sii, aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Oo Ilaah kuu naxariisto, oo naxariista janna Allah ku siiyo. Hooyo, janna firdows Allah kaa waraabiyo. Hooyo, qabriga Allah ku waasiyo. Hooyo, qabriga Allah ku waasiyo. Ilaahu janna firdows ku gee, Ilaahu naxariista janna ku siiyo. Hooyo, adduunya aakhira Allah aakhiradaada ku shafeeciye.
Maalin kale qurux badan, maalin kale oo cusub, dhammaan asxaabta meel walba oo adduunka joogtiin. Isoonaqa dambe oo xiisa leh, videoga like saar. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho maamadan. Waxeeda waa yani hallay arko iyo arkay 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 iyo waxyaabo kale ay ka damacsan tahay, ha lagu sheeg sheegay iyo ha lagu wadwada iyo dhaqaalaha ka heshid iyo wax. Aniga ahaan sidaan u arkay waaye. Maamadan waxaa waaye maamadii Allah u naxariistay markii ay geeriyootay xaaska Dayax Dalnuurshe, ayadoo oynaysa live soo gashay oo dadkii u tagtay oo meel walba taagneed oo ayadii caruurteeda oo lahayd. Allah u naxariistay marxuumadii geeriyootay Farxiya ayaa wax walba ii qaban jirtay, biili jirtay, cunto ii dhigi jirtay guriga, raashinka ii gaday xataa weli, yani raashinka ii gaday xataa weli wuu ii yaalaa. Way dhimatay, Allah u naxariisto. Maamadii Soomaalidii oo dhan baa u wada kacday oo marka Dayax baa ayaan dhaweed u ballan qaaday in dadkii ay Farxiya wax siin jirtay, inkastuu waxba ka ogeen, oo asaga uu siin doono. Maamadii haddaba ayadoo sidii inay iska aamusta aheede, yani intaan kadib waa ka badbadaysaan u arkay. Qabrigii bay tagtay oo Farxiyo kaamirad bay la dul taagan tahay, jimco walba waa taagan tahay, waa duubeysaa. Calankii Soomaaliya dul saartay. Calanka Soomaaliya ayay dul saartay. Qofku u geeriyooda, Allah u naxariista, calan xabad u tari maayo. Islaamnimada wax walba ka muhiimsan eh. Ilaahay qabrigeeda ha u waasiciye, u duceey, booqamo xumee. Way kaamirada u dawadaa. Marka Dayax markuu qabriga tagay ma duubo, meel ma soo dhigo, dadka unbaa duuba oo ku arka maogii. Weligiis intuu duubay asoo qabrigeeda joogo, Snapchatkiisa ma soo dhigin, TikTokiisa ma soo dhigin, Facebookiisa ma soo dhigin. Jimco walbana wuu aadaa. Jimcadii shalay ugu dambeysay oo aaday oo Farxiyo, Allah u naxariistay, caruurteeda uu u geeyey, Hodan oo Dayax dhalay iyo wiilkii kale horey u haysatayba. Ilaah u naxariisto.
Oo Ilaah kuu naxariisto, oo naxariista janna Allah ku siiyo. Hooyo, janna firdows Allah kaa waraabiyo. Hooyo, qabriga Allah ku waasiyo. Hooyo, qabriga Allah ku waasiyo. Ilaahu janna firdows ku gee, Ilaahu naxariista janna ku siiyo. Hooyo, adduunya aakhira Allah aakhiradaada ku
Dayaxii murugada haysatay, dhibka haystay ama soo duubin oo meel soo dhigin. Soomaalida unbaa duubto, meel walba la wareegto, meel walba wada. Okay, laakiin adiga hadday Ilaahay dartiis ay kaa tahay oo Farxii jeceyl Allah u naxariis ay kaa tahay, oo haddii Allay arko iyo Allayga sheegay iyo dhaqaala ku hel iyo Allay caawiye iyo Allay wadwada aysan kaa ahayn, wayaa usoo duubay. Tan kalena markaa calanka aa saaraysid oo duubaysid, waxaaba igala dara markaa biyaha ku shubaysid. Ha, biyaha markaas kaamirada waa diyaar oo lagu diyaariyey, caaga biyaha kor u qaadee sida muuqaalka ka aragtaan, kaamirada soo fiirne, haye soco lagu yiri, soco. Waqti waa la gaaray saaxiib, ka faa'iidayso. Ilaah u naxariisto, ilaah maamoy. Horta hooyo wanaagsan baa tahay. Haddii qofkii adigoo ku caawiyey oo abaalka ku galay haddaa u tagaysid oo u duceynaysid.
Uma baahnid inaad kaamirad qaadatid. Ani dad waxaanba la yaabaaba waalidkoodoo dhintay, hooyadoodoo dhimatay ama aabahoodoo dhintay, ama ayagoo oynaya kaamirada saas u haysto hortaagan oo ayaga isduubay. Bal adoo dhibku gaaray oo murugaysan oo oynaya kaamirad goorma xasuusay horta? Ya marka maamadan anigu waxaan u arkay, nimayo, haddaan ku qaldanahayna ii sheega, commentiga igu soo qora. Sidii daraadoo kale ha lagu wadwado, hooyaa oysay, hooyaa caawisay, ha lagu yeelo. Dayax waxa u ballan qaaday dhaqaala ha lagu siiyo. Dee qabrigaa waxaad ka dhex aragtay diyaa, qabrigaa wax ka dhex aragtay in lagu wadwado wax lagaa siiyaa. Calanka intee u wadaa marka? Calanka iyo kaamirada intee u wadaa? Haddaysan ahayn hallay arko, hallay arko, hadday kaa ahayn sida dayaxoo kale inta u tagtid oo biyaha ku shubtid maa kasoo tagtid. Dad ha ku duubaan hadday rabaan oo ha lagu soo dhigo. Marka Dayaxna wax wanaagsan uu sameeyey, aabbo wanaagsan waaye. Labada caruur maadaama uu geeyey qabriga hooyadood, ya his best. Maskiintaas uu jeclaaye, Ilaah u naxariista ayada, anan gadaasheeda Ilaahay nama fidna, asna qalbiga Allah u qaboojiyo.
Inuu dee afar inuu guursado.
Waayahay, markii walaasha au guursanayey ilaan eheladii baa ku daree, haddii ay ninkan nacday oo aanay dee wanaag ka haysanin, miyay ehelkiini maxaad ugu diri weydeen?
Taas ehelkaa xalinaayo, ilaa hadeertaanba ayakaa ku jiro, laakiin maxaa la dhahayay, arrin ehelku u taalo waaye. Gabar xanaaqda wax yar yacni oo isdhahan iyo wax weyn, wax weyn wax looga dhiga ma lahanbo.
Waay, marka codkan ay leedahay ifur ee uu soo dhigay muxuu ahaa?
Asaa la weydiinayaa dee, nin weyn oo hadda naagtii uu qabay kabar cod inta ka duubay meelaha wado. Naagtii uu ugu qanciyo.
Gabadhan Ingiriiska joogtana ma furay markaa?
Ma garanayo taa, aan war uma haayo.
Ninku muxuu yihi markaa? Ciidamada booliska iyo waxba ku jiraa miya?
Inuu askari yahaa ka badan ma aqaano.
Walaashaa iminka xaaladeeda ka waran? Iyadoo way fiicantahay soo maa?
Alxamdulilah, waa fiicantahay walaasha, waxba kama baasano. Ani walaasha inuu dhib haysto meesha anagu soo korinba, laakiin naagaha waaweyn oo gab ayay dhali kara, Xamdi, way dhali karaan naagaha meesha ka hadlaya codadkooda ay maqlayo oo naag walba leedahay gabadhayda.
Waa dhali karaan, waa
Acuudu billaahi nabina aan Xamdi ma dhali kariye.
Waa dhali kartaa.
Subxaan Allah.
Salaamu calaykum. Ani maxaa farta iskugu fiiqa maadaa ka
Ma dhali karaan, hay cunin.
Afka ay kala furin ani ada
Maya, adaa dhex galay, maxaa ku dhex geliyay markii hore?
Laba hal, laba hal soo
Meeqaa naagaa hadashay? Maxaa khaldan adi? Maxaa isku og tahay?
Ah, waa dhali kartaa aniga muuse gala islaamo.
Intaasoo naaga hadlaysa, naaga Xamdi waa dhali karaan.
Noo xanaaq xabiibti ku gaarin.
Naaga
Qabada islaantan gabadha ka qabada.
Yiidka muxuu sii gaarin qof aan noloshiisa aqoonin baa intaa social media baa waqti ku bixinaysaa inaa noloshiisa iska hadasho. May kuu taqaana Xamdaar? Kuu og tahay? Ama idinka dhaco.
Waa runtaa Ikraaney, islaamo waaweyn oo qurbaa stress ku dilay baa gabadha yar kusoo rawaxay.
Wallaahi oo stress ku dilo waa nin. Magaca ninaa ka maqan, magaca ninaa agtooda wuxuu ka yahay wax weyn. Nin hadduuba kaas yahay, nin hadduuba kaas yahay, ninka anoo macanyaysin hadduuba nuucaas yahay, ordaha idinka hoosta iska geliya. Naaga stress ku wada dhacaa tihiine.
Waxa weeye gabadhaa yar nolol qurux badan imika. Bal sawirkii hore iyo sawirkan imika ilmaha yar ay sidato shaqo iskuma laha. Sawirkeedii yaraa hore iyo sawirkan hadda cunugta yar ay sidato shaqo iskuma laha. Hadduu wanaagsan yahay xaaskiisa waa qurux badnaan lahayd. Markaa waa in laga furo
Of course dee, fiiri fiiri, nin hadda may bilaabanaya inuu ninaa guursado? Ma bilaabanayso. Gabar maseertana waa la xalin jiray, waa la arki jiray. Ama haddii maseerkeeda ku joog, haddii la xaliyo ku joogay waa ku joogi lahaa, haddii kale waa bixi lahaa. Meeqaa kasoo wareegto? Social media waa lagu wada jiraa, meeqaa kasoo wareegto? Hadduu nin raga yahay oo nin fiican yahay, naagtiisoo xalisan lahaa. Ee gabdhahan qabiilka u wada hadlayo, weliba gabar meeshaan saaran shalayna meelaa ku arkay. Ilaahay intaa ka cabsatid, aakhiradaadana aa u fiirsatid, waxyaabaha aa ku hadlaysid iyo waxa aad ogeyn aa ka sheekeynaysid iska dhaaf.
War laba mir ma qaata maxkamadow?
Ah, maye, gabadhu ha dhamaysata. Gabadhaasi way xanaaqsantahay, walaasheed baa wax laga sheegay.
Maya, waa dhamayst, waa xanaaqsanaya walaa buu. Fiiri, qof dhan oo nolol qof uusan ogeyn inta soo fadhiisto wuxuu rabo ka sheegaya, ka waran? Waxyaabaha qaar xitaa waxyaabo yar yar waa, laakiin shalay way ku ogeeday. Balaa balaa yaa waay gabadha, yaa waay gabadha sameynaysa.
Hal mar waa dhamaysatee mud.
Waa dhamaystaa.
Maya, suga, waan wada dejinayaaba islaamaha wada stressku dila dadkana, sug, hoostaan wada geynaya dadkana, innagaas yar wareysanayna. Sug, stress baa wada dilay, ma aamusayaan. Waa waxa u wada dhimayna, wada beeshina wey, ma aamusayaan. Waa lasoo wada furo, waa islaamii lasoo wada furay oo dhan wey.
Wallaahi Nin baa ka wada maqan haddaa buu nin nin.
Shaashada garaaca, hoosta jooga, shaashada garaaca.
Wax alla wixii qurbaha lagu furay, islaamihii wada waalaay oo dhan baa idinku soo rawax. Shaashadda garaaca, hoosta jooga. Gabadhaa yar waad dhali kartaa, taa lasoo furay, taa ooyeysa iyo tan bood dhali kartaa. Caruurtiina laaleegi islaamahii wada rawaxay ee qiyaamihii habaar baa idinku dhacee, hoosta inaga jooga. Ikraanay, markaa imika waxaad leedahay gabadhii inay la furay doonaysaa, soo maa?
Haa, arrintaas arrin social media lagu xalinayo maahan, faamilka xalinaayo. Waxyaabaha yeerka oo social media imaadana, yani in si qalada oo yani wax looga bixiyo bisaa diidanaya, ma fahantay?
Waay.
Waa kaas.
Iyadu
Hadduu intii gabdhahaas dheheen, hadda hadduu nin dhihi lahaa, wallahi nina meeshan soo qabsan lahayn, laakiin sababtoo ay nimanka waa isku hiiliyaan, laakiin maamooyinka meeshan saaran aniga xanaajiye. Waxaa oynaya mala dadka commenti kusoo qora oynaya, maxay tahay?
Ikran, anagu iskuma helina in adeer adaa u maleyna isku
Wallaahi abow, maya, ragga wallahi waa isku hiil, maya. Qof waxgarada adiga camal ma sheegin.
Maya, anagu qalad kuma helino. Imika anigu ninkan hadduu qaldayo gabadh xumaynayo, dee qaladkiisa kuma raacayo. Waxaan leeyahay ninkaas waa qalday, laakiin dumarku
Haa, sax waaye, qof walba, laakiin ragga badisaas uma fikiraan.
Gabadha walaasha haddii ay eeg qalad maaha, haddii ay iyadu maanta ay ku ogeyd ninkaas inuu xaasas qabay oo markii hore ku gashay, dee sabab ay imika u calaacashaa meesha ma tahay.
Maba taalabo. Qofaa shalay naag kusoo gashay, maanta naag ma uga tegi kartid. Anigaa samayn lahayn ninaan shalay naag ugu soo galay, naag darteed gurigeyga maba uga bixi lahayn.
Marka gabadhaasi haddii ay markii hore ay kiiskaa gelaysay ay gabdhaha ay ogeyd.
Waxba kama ogeyn bo.
Ma hubtaa?
Anaa hubo, u dhaaran karo. Ayada intaas ka dhaaftid, anaa u dhaaran karo.
Marka gabadha imise gabdhood buu qudbasiro ku qabay, imisa?
Naag shalay Hal gabar ay aheeday, gabadhaasna iyadoo toddobada ku jirtay ogaatay.
Gabdhahan kale waa cayr miya?
Taas kala ceyr maaha, laakiin tan dambe, tan hadeertaan kala ceyr waa.
Tii hore ayay ahayd marka qudbasiradu?
Wallaahi ma garanayo taas.
Ninkan markaa qudbasiro buu gam kaga siiyey gabdhihii dee.
Ma halkaas xabale qudbasire aheeday, gabadhan gabar ceyr oo dhan iskugu imaaday aheeday, qof walbana waa ogeeday.
Qudbasiradu markaa waa ka duwan yahay guurkan kale, meherkan kale caadiga miya?
Mhm. Intaa dhihi rabi intaasay aheeday, waana sii baxay.
Haye.
Waana mahadsan tahay.
Haye adeero, anigu waan ku dhali karaa, waalid baan ku ahay, waaye.
Aye adeer, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Aad iyo aad Waay, islaamihii annaga isfahmayna, islaamaha annaga isdhegeysanayna.
Walaal maaha wala qof dariiq taagan waa ilmo walaa kasoo dhaco, ilmaha ayaa dhashay, isagu uu dhalin adeero.
Saxansaxo, dhegeyso, qofkan marka waa bini aadan, wuxuu doon u samayn karaa walaal, qofku waa xor.
Waa bini aadan, laakiin ragga Soomaalida walaa waxaan ka wadaa wuu samayn karaa, waa sax, laakiin inamadeena maxaa naxariista ka qaadan adeero?
Naagta Soomaaliyeed in adeer dhegeysatee.
Naxariista maxaa ka qaadan walaal?
Inaad feera galbal Feera galbal.
Haye.
Dumarka Soomaaliyeed horta waxay isku yaqaanaan ninkayna iyagu dhaleen ilmahoodiiyo ninka kala garan waayaan. Niyo ninkan waa xor, ma fahantay? Nolol baa isku darsateen, heshiis baa gasheen. Haddaad ku geli weydo wadadaa ka bax, haddaad ku geli kartana in adeer la joogdee. Wax bedeli karaa ninka, wax bedeli karaa ma jiraan. Ilaahow balmuu 100 naagood soo guursado, waa adigu saad iska dhigtiduun yaa waxa idinka dhexeeya.
Taas baan qabaa, abala jooga, waa sax, taas way ku saxsan tahay. Ana waxaan ku leeyahay hablaha loo naxariisto, sheeko aan war laga helayaan lan falaqayn lagu dheeraan hablaha.
Loogu Naxariisanaya iyada isu naxariisanaysee in adeer.
Iyada isku iyadu waxaa isku naxariistay, laakiin
Iyada gabadhu iyadu ha isu naxariisato, iyadu ha is jeclaato, iyadu nafteeda ha jeclaato.
Waayo, hablaha kala siinaya waa ka baxay walaalo.
Okay.
Wareeda.
Muud kala gala.
War makaxamadu weyno adeer, waxa U kacsantahay barmuudkaysiiniyow.
Waan dhaadhacayaa. Maxkamadda waan dhaadhacayaa naadir, aniga one minute waan dhaadhacayaa.
Ha isku jawaabina labadii naasi, ha isku jawaabina.
Maya, aniga Ma jawaabayo walaal macane.
Haddii kale
Dhegeyso, maxkamadda waa ogtahay aniga xadgudub ma aqaano. Aniga gabdhaha Soomaaliyeed kulligood waa u danqanayaa, laakiin nin inuu inta soo koro, ha 40 jir, war 40 baa tiri, haddaan rabna waxaan jirnaa 100 sano da'dayada, adiga waxba kaama gelin, xoolo nima.
Maya, ku soco topic, iska daayo, ku soco hadda.
Macnaha muhiimadda intaasaan uga harayaa. Marka anigu gabar kastoo Soomaaliyeed waa walaashay, wixii danqaya way danqayaan, tii lala guursadoo la dhibaateeyo oo la dhibo sida gabadhaasoo kale way danqaysaa, xanuunkeedaan dareemayaa. Hooyo xaamilaayoo la dhibaateeyaa ay danqayso, mid umuloo la dhibaateeyaa ay danqayso. Gabar Soomaaliyeed waa ii gabar Soomaaliyeed, ma ihi anigu naag qoyano oo dhahaysa ha ninku ha guursado, halkan ha ka baxo.
Xagga ha aado bababa. Wax nin nala guursan kara, gabar kastoo damiir iyo dhiig leh, nin naag la guursan karaa ma jiro. Hadduu kula guursano, dee indhahaagu ka arkay iyo doqonnimadaada. Hadduu kula guursado, soo maahan, dee labaad u door leedahay: inaad ka tagtid ninkaa iyo inaad la joogtid. Labadaba adiga xaq u leh. Laakiin xaalado waxaa jirto aan lagula guursan karin. Waa markaad xaamilo tahay, waa markaad umul tahay, waa markaad xaalad kale ku jirtid. Qofkani hadduu adiga ku rabo, fiiri, qofkani waa inuu adiga ku rabaa. Okay, aniga marka adiga i rabtid, sababtaa waa ilaalinaysaa inaan dhinto, inay dhibaata igu dhacdo, inaan waasho, inaan balaaya igu dhacdo, intaasba waa iga ilaalinaysaa. Ninka anoo xaamilo ah ama anoo uur leh ama anigoo umula guursaday, dee wuxuu rabaa inaan dhinto, inaan dhintuu rabaa. Nololna ilama rabo, farxadna ilama rabo. Gabdho, waxaan idin leeyahay, ninka xaalad xun adoo ku jirto, xaaladaha xun kugu eegto, kaasi mustaqbal dambe iyo wanaag dambe iyo farxad dambe ha ka sugin, ha ka sugin. Ee banaanka Ilaahay ka mar, banaanka Ilaahay ka mar, iskana fur. Gabar kastoo Soomaaliyeed waa dhiigayga, waa dhaqankayga, waa walaashay. Wixii adiga ku danqaya, feelingka adiga dareemaysid baa aniga dareemaya tan kugu dhacday hadday aniga igu dhacdo. Marka waxaa samaynaysaa, hablow, hadduu ninku xaalad adag idinku eegto, asna xaalad adag ku fiirsada. Maalin ay ka jaban tahay intaad qabataan xaniyaha qabtaan ku dhahay oo jiida. Waana ka baxay.
Warti si toosa meeshaan u galay, sigu meeshaan kululeeyaniyo warortaniyo anu codkayga waan dhiibanaya. Horta aniga carmalka layma tuso. Carmalku yaa la guursani waa kow, ragow, carmalka yaa la guursan waa laba. Ragga afarta Ilaahay baa u bandheeyey. Haddii aanad afarta doonayna lagula guursado, go to Jamaican or Bangladesh. Bangladesh baad qabanaysaa, amba Jamaicankaad u qabanaysaa, amba Kurdishaad guursanaysaa. Hore u socaan ku leenna anugu. Yaa ku haysta? Cid ku qabsanaysaa ma jirto. Kurdishkii ku guursan jiray iyo Jamaicaankii baa halkan kuu taagan. Markaad soo washana madaxa kaa laagay. Chicken legskii baa lagu guursanaya haddaad soo washo. Anuu waan ku sharafayaa, adoo carmana lacag kaa bixinaya, adoo saxan wax walba ku siinaya. Haddaa intaa yeeli weydo, waad goynaysaa niyo muur baad leedahay niyo. Anu soo inankan programkiisa aanu soo dornay, inankan programkiisa aanu soo noqonay, inankan programkiisa horta niyo anu reeraha familiga kama hadlo. Ninkana hadduu naagta furayo, dadka TikTok jooga ee waxa weeyaan waashay ee waaweyn ee maskaxdu daashay ee doonaya anagoo dhalinyaro inaan la gogoostaan waqtigii ku jira, halkan ugu jawaabi maayo. Naagta hadduu furanaya isagaa guursaday, hadduu qabaynaya isagaa guursaday. Inantuna hadday doonaysa iyadaa doonaysa, haddii aanay doonayna ma doonaysa, de qasab ma jiro. Codkan anigu dhegeystana waxaan ku farxsanay inankaasi inantu haddaanay ku rabin, walaal iska fur. Waayo qofku qasab ma jiro, wax qasaba ma jiro, qasab ma jiro. Inantu haddaanay ku rabin, adiguna aad naaga kalaba haystaba, dee iska furaa, iska tagtay, carruur baabay ku haysaabe. Laakiin waxa halkan jooga TikTok jooga ee waalwaalanay magaraysa inta Jumaakiyaanka iyo Kurdiga soo furay meelahan kusoo waalay, ragga nacayb ku hayo. Anaa caadi niga gubeynayo, toos baan niga gubaya, wallahi dab baan nigaga dhijinaya. Codkaygana way xataa seexan maysan hadalka anugu nidhaa, wallahi maad seexanin baan kulan anugu. Way waxaan kuu sheegayaa, adigoo 40 soo dhalay oo halkan soo joogay baad doonaysaa anigu 20 jir inaad la gogosato. Caqligaagu siduu yimid waalanta. Anugu noloshaydii baa dhamaysa, waan dhaxwaya afar iyo shan baan guursanaya anugu. Soo ma ogid anugu? Soo ma ogid? Taa ma ogid? Taa niyadaada gasho. Hadaalin baan ku leeyahay. Intaad soo daashay waan kululaanaya. Maxaad la kululaanaysaa hadaa soo daalay? Maanaa ku soo daalay anugu. Barafka xataa dhaqaaqi kari maysid, 2 bir socon kari maysid. Markaasaad leedahay yaan layla guursan. Waa lagula guursanaya, ina yaroo qurux badan baa la keensanaya oo duulaysaa la keensanaya oo boodaysaa la keensanaya. Adoo googo-ay intaad caana ka dharagtay, caana ka dharagtay, haddaad soo wadada quraa kuu furan waxa weeyaan, war waxaa iga daaya, iga daaya, war balkoolka iga daaya deeniyo may cadhoodeen. Wadada qura kuu furan waxa weeyaan inaad Jamaican guursato. Waayo Jamaicanku madaxana way kaa laagayaan, marka dambana adigoo raaliyaad raacaysaa. Bangladeshkii bilaa nasabka, Kurdishkii bilaa dalka way kuu buuxaan. Hore u soco, toos hore u soco. Anugu hadalkan idhaa seexan maysaan, seexan maysaan, wallahi laba habeen baa soo jeedaysaa. Waayo anigu horta carmalka lama tuso, carmalka cuqdad baa dilay. Anugu ma ninkii ku furay baan nahay? Anugu manaa ku soo furnay TikTok keenay. TikTok ko baa lagu yiri TikTok la iska xoreeya, TikTok la iskama xoreeyanayo. Falastiin baa laga xoreyn lahaa, TikTok laga xoreyn lahaa haddii laga xoreynayo. Falastiin oo 50 sano dagaalamaysa laga xoreyn lahaa. Halkaa ay doonaysa inaad iska xoreyso, halkaa la iskama xoreeyo. Qolka ka ooya daba qolka ka ooy. Haddii lagu soo furna, annagu kumaan soo furan. Cadhada annaga nagula dhicin, warkii ku soo furan oo doono. Ninkana waa liiga weeyaan, waynanu ducaynaynaa haddaan ragnahay, ducaanu lana. Haa, Bangladeshka waxa weeye ku diyaar weeyaan, Bangladeshka bilaa nasabka iyo Kurdishka hore u raac baan kulanaya anuu hore u raac. Waxaanu kuu sheegay ninkan waa liiga weeyaan.
Dhiigankan waxaa leeyahay hore u socon ku leenahay. Inantaasina haddaanay ku rabin, walaal iska fur. Waa talo. Anugu talada ragga waxa weye, ninka ragga waxa weye, anugu talaan siiyaa. Gabadha haddaanay ku rabin, qasab ma jiro. Anugu qasab kamaba jecliba labada dhinacba. Hadday adiga ku rabinna fur, hadday iyadu ku rabinna fur. Laakiin islaan halkan dawaaqday oo carmalo waalato, anigoo 20 jira doonaysa inay la gogosto, qalbadan anigu ku jibinaya. Miyaad dhashay? Aniga dhashay or tusbax qaadaday daadimeedka meedhisi baa tabee. Halkan ku keenay, halkan maxaa ku keenay? Nin kula hadlaya ku guursanaya ma jiro. Anigu soo agmaraya carmal baata, kuna soo agmaray maayade bangalle. War waan ka baxay makaxba dooniyo qalbadiina waan
Meega ma geed ka baxayba? War dee meegana soo hordhig, meed ka dhex baxday meesha.
Muudgal, muudgal, muudgal. Haddaba waryaha ku socda, ku socda. Raggu waa rag, raggu gabdhuhu waa meeshan ka dhiman weyne. Raggaas wada dawaqsan baa ku jira oo raggu waa wada dawaqeen, waa kuwa. War anigu markaan leeyahay waa islaamo dhegala baa tiiniyo, waxaan waa kaftan aan la kaftamaya markaa. Laakiin waa ku socda ninkaa kulayliya birta kala dega.
Ninka u jawaaba ama noo dhiiba meeganayaa.
Islaam waa markaan leeyahay waa islaamo wada dhagalada, ma beentay baad moodaysa markaa? Yaa sky waa waxaa meeshaasaa laguu soo koraya dabadeetana xanjii
Gal walaal, muudka gal.
Haa, ninka u jawaaba ama naga.
Horta carmal buu ku raftay niyow. Carmalka horta adduunka u shidan yahay maanta. Waa naagaha nimanka maalkooda shubta. Waxaan kuhi waa naaga waxay dhalayeen intay dhaleen, waxaan kuhi isqurxiyey. Inanta yaraad sheegaysaad maanta aad noo xayeysiinaysaa, cadar ma taqaan oo uunsi ma taqaan oo nolol waxay tahay ma taqaano. Inaad dumar dumarland baa la yidhaahdaa maanta carmalka single motherta. Naag walo qoyanoo ninkeedii wuxuu kuhi soo eriday, way soo xaraysaa, xoolahay ka shubtaa.
Way iska ciyaaraan, way iska guursadaan, laakiin halis badan baa jirto. Hadda anu gabar waxaan garanayaa mar horey ahayd, ninkeedaa saasoo kale u aroosa iyadoo uur leh. Ilaahay amarkiis gabadhii dee dhiiggii baa ku booday, kalmasiya wax la dhahaa ku kacay gabadhii. Dee waxay indhihiina way ka dhaceen, dhinac dhanna way qallashay, calashaa curyaanay noqotay. Marka annaga raggeenu way iska guursadaan, xaalado dumarku ayagoo ku jiraan xun bay guursadaan. Qofkana inuu guursado wax xun ma ahan, oo guurkana Ilaah baa u baneeyey, laakiin xaaladda aad ku guursanaysid waa inaad eegtaa. Ma aha inaad iska guursatid oo dhahdid anigu Ilaah baa ii baneeyey afar, waan guursanayaa. Laakiin xaaladda ay xaaskaagu ku jirto waa inaa eegtaa oo dhahdaa: haye, xaaladayda xagee, xaaladda xaaskayga waa xagee? Xamila, ma uur bay leedahay, ma hadday dhashay? Waa inaa eegtaa. Ee waan guursanayaa, hardadada aroos baan dhiganayaa, taash baa naag usoo xiraya, waa wax halis, halis aan caadi ahayn. Ninkani gabadhani wuxuu ku sameeyey, anigu sidaan u arko, nafsiyan, qalbiyan, isha dhaamash aan caadi ahayn buu u geystay, oo ah maanta xataa haddayse gabadhaasi maanta intuusu dhiigku ku boodo aysan dhimanin, amase dhiigkar ku dhaco, ama qalbadu jabto, ama waalan. Xilliyo waxaa jira dumarku hadday xaamilo yihiin ama uur leeyihiin ama ay dhalaan ee waashaan oo cudurka waalidu uusan waxba u jirin de ay ku dhuftaan. Marka ninkani gabadhan horta saxaan uma hayo, xaasna uma noqon karto. Inay xaas u noqotana xal ma u noqonayso, waa in laga furaa. Anigu sidaan kula talinayo waxa weye, reerka gabadhaa dhalay, gabadhaas ninkaasi wanaag uma hayo.
Xilligeed ee dhalaysay buu la egtay, 9 bilood bay ahayd buu soo tatiray.
Dee 9 bilood, 9 bilood ma haddii maanta aniga tusaale anaa iska soo qaadayo, anoon xaamilayo 9 bilood, hadduu ninkaygu intuu ordo arooso, dee waxa aaminsana anoo cararaya laamiga lay arki lahaa, ama qalbadu jabni ama dhiigu igu boodi lahaa. Mawaalantaa qof walba naftaada, naf walba waxaa lihi naftaadaa laga matalaa. Gabadhani ninkani xabad aan caadi ahayn oo ugu talagalay buu ku dhuftay, because xilli la guursadaa jiro, xilli la aroosaa jiro, xilli qofkani biniaadanka dee calooshiisii jirkiisii kala bannaan yihiin. Hadday ilmaheedu maanta laba jiraan ama sanad jiraan ama naag halkaa ordayso ha guursado, laakiin nin xaaskiisi xaamilo 9 bilood halkani kuma taalo. 9 bilood waxaa laga ilaaliyaa, xataa sharqantaa laga ilaaliyaa, hadalka xunbaa laga ilaaliyaa, buuqaa laga ilaaliyaa. Adna guur baad ka sheekeynaysaa, guur
Haye, markay sagaalka bilood yihiin way khuuriyaan oo laga dheeraado. Khuurada uu ka baxsadaa laga yaaba dumarku markay uurka leeyihiin sagaalka bilood, markaa khuurada qof le maxaad
Siinaya maba seexdaane, balbalooda ku sheekeynaya. Naag xaamila walaala, labadaa karkara ilmihii baa uga jira, maba hurdaba. Goormay quurinaysa ilmahan? Waxaad aragtay oo qurux badan oo la dhalay baad aragteen oo ordayo. Ilmahan maamadu maalintay 7 bilood gaarto labadaa qarqar bay ka galaan, mana seexdaan. Sagaalka bilood intay ka gaarayso hooyadaas hurdana ma hesho, cagaha bararo, Caloosha intaa la ekaato ma hurudo ilaa ilmahaasi kasoo baxaana indhaha iskuma geyso. Marka waa inuu ilaaliyaa xilligii uu ilaalin lahaa, xilligii uu ka warqabi lahaa, xilligii uu wanaajin lahaa buu naa ka guursaday ninkaas Soomaaliya. Anu waxaan dhihi lahaa gabdhaha wiilkaa gabadhaa la dhashay intaa qabataan ninka oo meel luuqa ku qabataan, saa bud ugu wadaan, xataa gabadha ha ku darbata, ha garaacaan, say u garaacayaan meesh kaasho u qaadaba horta ha jebiyaan, kabacdina warqadda xoog ha looga qaada eyga eygu dhalaya nacladda ah. Waana ka baxay.
Waay.
Ey ah maya aabihiis ka
Ku xiga muud galade waa soo kala horreeyay.
Dhegaysta, haddii kale dhammaantiin dhulkaad idin wada geynaya. Meeshu waa maxkamaddii maaha.
Maxkamaddu yarna si
Sariibadii maaha meeshu, maaha sariibadii dumarku hilibka ku iibinayeen maaha. Maxkamaddii baad joogtaa, midmidhow hadla, sii daa Rajoy. Kar Rajoy, hadal baa Haa.
Hada. Haa, war hortaniyow aad baan hortay nii salaamaya ee buuqa yara joogaya yara dulqaata. War hortaniyow anugu waxa weeyaan reeraha isqaba kuma socdo oo aad uguma socdo, laakiin in yar baan meesha usoo fuulay. Waxaan usoo fuulay meesha u shiiray islaamahan 40 jirada ee qiiroonaya. Naaninku hadduu naagta qabaya iyo hadduu guursanaya iyo hadduu furayo, ma adigu kusoo marayay? Mise adigu marka hore markuu guursanayay, ma adigu marka hore kusoo maray, mise adigu kaa soo doontay? Qiiraad meesha la soo fadhiisanaysaa, kaalay dil, kaalay bal. Naa ninkani waa liigan weeyaan, bilad baan hor siinaa daragna.
Taagin maxkamadda ninkaa.
Galmuudka galliyo.
Haa, taagin gabadha ku socoto, ku socoto.
Maxkamadda aniga
Naa luuqigama daba hadla, muudka galliyo waxa calacalkan niyow.
Walaal.
Anu qiira kama helanayo waxa naagaa qiiroonaya.
Kaa codsanayaa muudgal walaale, aniga hay ataagin. Aniga gabadha waa gabar Soomaaliyeed, qabiil kulama difaacayo. Qalbada ila xanuun.
Muudka naaga muudka waxa naga aaminsiinaa maxkamadow.
War aniga
Waa waalatay waa waalatay. Haddii lagu soo furaan maana ku soo furaan ku soo furay.
Maya, maya, eeg, dhegaysta, isdhegaysta.
Maxkamad.
Dhegaysta dhammaantiin, dhulka wada taga, dhulka taga, sidaan marna idiin.